Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo safar shaqo ku timid magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, ayaa maamulka gobolka Hawd ka guddoontay dhul bannaan oo loogu talagalay in laga bineeyo cisbitaalka guud ee maanka ee gobolka Hawd.
Halkan maanta waxaan idinku wareejinaynaa, waan doonayaa wasaaradda caafimaadka inaan ku wareejinno dhul, dhulkaasoo laga dhisi doono cusbitaalka dhimirka ee gobolka Hawd, insha Allahu. Cusbitaalkaasoo aynu baahi weyn u qabno, maadaama gobolkan uu yahay gobol xuduuda, duruufo badan oo aanu ognahay oo ku xeeran in ay jiraan, dadkuna isu tallaabayo dhinacan iyo dhinacanba u socdo. Waxaan ka codsanaynaa boodhka dhimirka, cusbitaallada dhimirka maamula ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda caafimaadka oo aan maanta dhulkan ku wareejinaynaba in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalana lagu fuliyo, insha Allah.
Waa maalin mubaaraka, insha Allah, biidni Illahi alkariim, oo aanu joogno gobolkii Hawd, caasimadiisii Balligubadle, oo halkan ay wasaaradda caafimaadka lagu guddoonsiiyey dhul laga dhisi doono dhakhtarka dhimbirka. Sida ay sheegtay sacaadatul wasiir, waa in dawlad iyo dadweyneba laysu barbartaagaa gambibacad si, maxaan ku dhahday, arrintaa loo hirgeliyo. Waanu isku dayi doonnaa biidni Illahi alkariim, bal waanu qaban doonnaa haddii aan la yidhaahdo, haddii aanu nahay golaha baarlamaanka, sidii loo fulin lahaa mashruuca caafimaadka oo runtii aad iyo aad looga baahan yahay halkan, oo siin doona, maxaan ku dhahdaa, ee adeeg dadka deggan, maxaan ku dhahday, Somaliland iyo dadka Itoobiya deggan ee isla ehelka halkan jooga ah, insha Allah biidni Illahi alkariim, oo dad fara badan ah oo masaaxad weyn ah, sidii ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad. Taana insha Allah haddii Alla yidhaahdo miisaaniyadda sanadkan waa inay ku jirtaa, wasaaradduna caafimaadkuna waa inay qaadataa qaybteeda sidii ay u soo propose garayn lahayd, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Maanta waa ii farxad inaanu joogno madashan gobolkii Hawd, magaalo madaxdiisii Balligubadleh. Waxaa noo farxada inay na guddoonsiiyeen dhulka aadka u ballaadhan, waayo meesha cisbitaal dhimir noqon karta waa inay noqoto meel ay dadku ku lugeyn karaan, adeegyo badanna ka heli karaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maayarka iyo golaha xildhibaanada kulligoodba inayna guddoonsiiyeen dhulkaa. Annaguna insha Allah waanu ka shaqayn doonaa, waananu muxuu ahaa, wasiir kale waan kula noqonayaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu halkaa uga dhisno, maadaama ay tahay dhul cross border ah oo dadku soo gelitaankoodu aada u badan yihiin. Waxaana loo sheegay xaaladda dadka caafimaadka ah ee dhibaatada ka qaba xagga maanku inay aada ugu badan yihiin. Sidaa darteed ayaa baahiyahoodii hore ay ugu horreysiiyeen tan inaanu kala howlgallo. Annagana waa noo farxad. Waxaan ka codsanayaa hablaha gobolka iyaga u dhashay iyo inamadaba inay iyaga laftirkooduna dayrka ay marka hore xayndaabka soo xidhaan. Markaa kale waa baaqaan u dirayo hablaha gobolka u dhashay inay sida ugu dhaqsaha badan leh iyo inamaduba iyo ganacsataduba inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo xayndaabaan, oon maalinta dambe soo noqono aan u nimaadno isaga oo dayrkiisu dhisan yahay, annaguna aan howshiisa bilowno. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa xildhibaanada nala joogaana iyaga laftirkoodu inay miisaaniyadda ka shaqeeyaanoo dee wax noogu daraan oo ay marka halkaa nagala howlgalaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu guddoonnay dhulkii, waanu guddoonnay.
Maxamed Shiciirow Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.